Muudka hadalka anaa iskale.
Boqorada.
Horta Dalmar Sool iyo Aardile aan la hadlay inaan muud gal tiim saasoo muud gal. Anigu waxaan la hadlayaa Dalmar Sool iyo Aardile.
Gabadha su'aalaha loo
Wareer, gabdhaha anu la hadli maaye gabdha. Horta ma maqlaysaa inaad boqorow? Boqolka inaad yaro qof baa iska fasaxaysaa, wuu iska hadlaya, markuu hadalka dhamaysaa 5 daqiiqo saaraysaa. Qolka boqol mucaarad baan soo galay caawa.
Ma.
Dee muudka iga gal hadalkayga, weliba daqiiqada igu dar, 5 daqiiqa haysaarin, 7 10 daqiiqaan hadlaya, muud iga gal inaad.
Warheed, adigu nin baaba tee, naagta maxaa ku daba dhigay?
Naag la hadli maaye, niman baan la hadlaynaya, muud gala. No, naag lama hadlayo.
Muud gal. Gabadha ha loo jawaabo, kadib qaado.
In adeer ma hadha u jawaabo, muud gala. Dee hadalkaan hadeer iska leh, inuu la hadli maayo aardilay.
Jaamac, inaad ma i dhaaftidee, dumar baa u jawaabee inaad.
Iska tagaa war iyada.
War kolkaa sharafta calankayagaa ku ciyaarin, dulmiyahow.
Wareer, gabadha la hadli maayo anigu.
Jaamacadda qabo.
Qolka nin jilicsan baa qolka iska daadi, hadalkaaga yeeli waayo daadi.
Anu gabadha la hadli maayo. Anugu gabar ba la hadli maayoba, gabar ba anugu la hadli maayo.
Jaamacadda
Gabar waxba nagama dhexeeyaan gabar.
Jaamacadda si aniga ku xiji, garaadka soo ku xiji.
Labadaa nin baan la hadlay.
Haa.
Muud gala marka, muud gala. Horta Dalmar Soolow, aad dile oo tiim Yacquub Siyaada halkan ka hadlay baad isaga riyaaqda daal aar dila ii fiican, aar dile kuma fiicne, aar dile Maxamuud Salaam ka mudaharaadisid weeyaan. Aan runta ku sheegay, garaad soo dhow. Puntland ba uga carartay. Dan uu kuu wado iyo jacayl uu ku jecel yahay midna meeshaan ma jirtee. Baraangigan iyo khiyaaligan iyo beentan aad aaminsan tahay.
Afkayga ha ku hadline, ninka iska dhici, aniga afkayga ha ku hadline.
Yo, muud gal deena hortiima qolka maskaga tagaa inaade orode hadalka ma aydaysaan? Maxaa khaldan? Ma caawan idin kala celinay? Anigu garaadkaan la hadlayaa. Garaad, waxaan kaa rabaa waa maxay 5ta daqiiqo? War daqiiqada ii badinayo, 5 daqiiqo ma hadlaye. Garaad, waxaan kaa rabaa Dalmar Soolow, Khaatumo iyo Dhulbaanta waa kala labo. Khaatumo waa mabda, sida Puntland mabda u tahay oo Majeerteen iyo Puntland laba u kala yihiin. Dad baa isku khaldaa systemka iyo mabda isku khaldaan. Puntlandna waa mabda 1998 la sameeyey, adiga iyo aniga iyo kulligeen wada samaysanay. Mucaarad way yeelan kartaa, maxaafidna way yeelan kartaa, majoritigoodu eegaynaa. Waxaynu kaloo ka doodaynaa, garaad, hadalkii Firdhiya ku hadlay shalay. Firdhiya wuxuu yidhi waxaanu u baahannahay si maamulkan maamul dhammaystiran u noqdo, kadibna doorashadiisa loo wada aado. Doorashaba lama geli karo ilaa Sool iyo Sanaag la helo buu yidhi oo dhammaystiran. Iminka Sool oo dhammaystiran lama hayo. Sool waxaa laga hayaa magaalada Laascaanood oo weliba oo ka maqan tahay. Waxaa ka maqan magaalada Laascaanood baa laga hayaa wax calanka Khaatime ka taagan yahay keligiid. Shaxda waa Sool, Taleex bay ka tirsan tahay, calanka waxaa ka taagan Puntland. Bohol iyo afar tuulo kale hoos yimaado Xudun ka tirsanna calanka Somaliland baa ka taagan. Daqiiqada ay ku dartiin aniga hay isugu qurin adeer, 5 daqiiqa ma hadlaye. Meeshan waa qol mucaarade. Waxaa jooga Buuhood. Anigu waxa waaqiciyaan ka hadlaya, tusoo taasiyaan ka hadlaya, anigu iska muraara dilaaci maaye. Buuhoodle awalba iyadoo degme haafa, ayadoo inteeda badan Etoobiya ahayd, haafkii soo haray waxa uu kala qaybsan yahay Dhulbaanta iyo Saaqo. Calanka Somaliland baa Qorlugdii coodanka ka taagan. Afartaa degmooda hayso waa saddex Soola iyo mid Buuhoodle ah. Hal degmo baa calankaa uu keliya ka shaqeeya, waa degmada Laascaanood. Inta kale calamo kale ka taagan. Firdhiye hadda ka hor garaadadu labada nood ka qabsaday, Garajaamac Garaacee baa arrintan ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu maamul goboleed ma noqon karno ilaa aanu dhul helo, weliba dhulka waxaan ka rabnaa Puntland buu yidhi, meel kale kama rabno, kama Xamarna kama helayno, Isaaqna kama helayno. Intii uu garaadku inoo sheegayaa maanta Firdhiya noo sheegay. Shalay nin maxaabiis loo soo dirsaday oo Xasan Gurgurta soo diray baa sawir la gashay, waxaa tidhahdaa waana la ictiraafay, way dhaqaaqday. Maantana waxaana taagantihiin ilaa Sool oo dhammaystiran aanu helo iyo Sanaag oo dhammaystiran maamul goboleed ma noqon karno. Sanaagtu meena ahayn Sanaagteenu isla garanayno ee Garaada ka tirsan tahay, ee Ceel Afweyn ka tirsan tahay, ee Yufle ka tirsan tahay meena ahayn, ee Xiis ka tirsan tahay, ee Meer ka tirsan tahay meena ahayn. Ma laba Sanaag baa jira? Annaga garaadku nama oran, garaad Firdhiya nama oran Warsangeliyow nagu soo biira ma oran. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay Sanaag oo dhammaystiran oo kumbuleed ah. Sanaag Warsangeli baa degan, Isaaq baa degan, Majeerteen baa degan, Dhulbahantaa degan. Intaad ka degantihiin dhulkiina waad haysataan. Dhulka inaga maqan aad raadinaysaan soo dhulka Warsangeliyo, dhulka Isaaq iyo dhulka Majeerteen maa? See ku helaysaan? Ma suurtagal baa inaad iska heshaan oo 20 beri shir intaa u qabataan tirahdaan 20 beri gudahood noogu imaada? Garaad, su'aalaha nooga jawaab. Annagana odhan waa yuusaysaan iyo waa ooyeysaan iyo waa muraar dilahana odhan caayin, anna kumaanu caayine, waanu kula doodaynaa. Su'aalahan garaad nooga jawaab. Aardilow, adigana waxaanu kaa rabnaa inaade mucaaradnimadu tiim Yacquub Siyaadow kursiga haddii dee laynaga qaaday yaa inala jirin odaya inala jirin gara Islaam. Waxaan waa kursi, waa lagu tartamaa. Markaad hesho dee dadkaad hogaaminaysaa, markaa weydana inaad sabuurtood iimaanka asturato, alxamdulilah rabbil caalamiin wey.
Jaamac, dadkaa la yaabinaad annaga Ciise Maxamed dadku mucaaradnimada meel khaldan ka gashay horena wad.
Muud iga gal, muud ii gal naadir macaani. Ciise Maxamuud kuu caaye meeno. Ciise Maxamuud waa madaxda Puntland, waa kuwii shalay hogaaminayey, waa kuwii hadda hogaaminaya, waa lafdhabarta Puntland weeye Ciise Maxamuud. Kuwa caaye meeno, laakiin tiim Yacquub Siyaadow waad fashilanteen. Deni baa hoonku inaga dhigay, Deni naag buu fuulay, Deni waa qaaweeye. War Deni baa nin Xuseen Axmed warday soo dilay, nacla hooyadan ku yaal hadaad ka xuntihiin. Tiim Yacquub Siyaadow dilaba Cabdirashiid Ashar marka shalay Cali Salaamaan dekano dilay, warday ninka ka aarsada dila, laakiin cayda ka daaya inaad ninkan cay ma geeyey, waa boqorkeennii, maxaa inaga qaldan? Waa maxay sidaa u dhaqmaysan? Waa la yaabanayaa. Daqiiq igu daqiiqada noogu dar, waa yahlayna no daqiiqadaha igu darnaa 3 daqiiqo igu dar.
Soo jawaab mus soo garaadka jawaab.
Dee hadalka inaad qolka makaaga tagaa tiimbu saas inaad
Hay hay ku soo.
Tinaa maxaa kaa khaldan? Waxaan u baahanaa inaynu ka doodno khudbaddii.
Jaamac, dadku qalbada jawaabtaa noo qoombo wadaan Ciise Maxamed hore noo wad.
kuu qaban maayo Kuu qaban maayo inaad yar kuu qaban maayo mudiga galdaa iga dhex gelin inuu 3 daqiiqo ugu darnaa argo cali dhinaar qolkiiba qolka Taaganahay mucaarad baa naftii ii keenay yar mucaaradu hadalka xijista oo adkaysta.
Kaasay dhacday.
Anu ninkaa wada wuu eedeeyey, wuxuu yidhi siwaaqroon baa tahayoo weligaa ma tartaminoo. War kursiga haddii lagu waalanayo ma waro anugu niyow. Kursiga marka la waayo, haddii qalbadu dadka jabayso oo ftada faraha la gashanayo oo Puntland la duminayo, adeer ma rabo. Anigu waxaa iga badan Puntland labada barwaaqaa, gobolkaygu ii nabad yahay, caasimadeeda aan tegayo ku noolaan. Puntland anaa wada leh intay ka kooban tahay. Laascaanood waa Puntland, Taleexo waa Puntland, Baran waa Puntland, dhulka hartigu degan dhan waa Puntland. Hadda ini leeyahay, hadda new anaa ini leeyahay, anaana leh niyow, waa dhulkaygii wey, lamana kala googoynayo. Dalmar Soolow garaad waxaan socon weyday, fashilantay tii Cali Khaliif Galaydh, tii Axmed Karaash, tii waxaas oo dhan waynu soo ogeen. Ha Firdhiyana idinku inala hadlay, Firdhiya Warsagelina lama hadlin, Majeerteenka Sanaa degana lama hadlin. Isaaqna xabad baynu kala furanay oo qoryo maryo dhiiglaynu kala furanay, xabad baynu isu qaadanay. Sanaagna waxaa degan Isaaq oo Yufle degan oo Garadeg degan oo waxay degan yihiin Ceel Afweyn oo waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Xiis oo Meyr degan. Sababta intuu Firdhiya 2 sannadood meesha la meeraystay uu caawa noola hor fadhiisto Sanaagoo kumbuleedaan u baahnay dhammaystiran, haddii kale maamul goboleed ma noqonayno. Baraangigii waa socon waaye garaad. Marka garaad waa laga xun yahay, waa la yuusayaa meesha ma taale. Hadalka qaado oo qodobada nooga jawaab. See Sanaag oo dhammaystiran loo helaya? Sanaag maan
Laga jawaabo male meeshaas.
Nooga jawaaba meesha ayuu inaad muud gal dee, maxaa khaldan?
Dal marow, erayada ma laga jawaabi karaa? Wax laga jawaabi kara miya?
Qalbadii baa ilaahay muud gal naadir, muud gal. Dhulbaanta waxa waalanina TikTok inay ku wareerin Majeerteen baan laga xun yahay. Maxamuud Saalim baan armuud hadalkaan soo dhigo niyow, waxaas dood inii noqon mayso. Firdhiya wuxuu yidhi Sanaagoo dhammaystiran baan u baahanahay. Sanaagoo dhammaystiranna weligeen ma helayno yaa lehen haddaynu hartinahay, waa ima degenin kulligeen. Sanaag inagu ma wadenin, Sanaag waa Mudug oo kale. Si Mudug u wada degan tahay, siday Hobyo inooga maqan tahay oo inooga maqan tahay Xarar Dheere oo degmada Gaalkacyo qayb inooga maqan tahay baa Sanaagna inooga maqnaanaysa, waayo dadkan qabiilaynu kala nahay. Ninkaanu labada sannadood sugaynay inuu wax qabto, inuu caawa nala soo hor fadhiisto Sanaag oo dhammaystiran ka ilaa aan helo maamul goboleed ma helayo. Nooga jawaab. Annaga waa yuusaysaanaya, waxna caayinay, anna kumaanu caayinay. Maxaa kaa qaldan inaad argacaliya aar dilow? Adigana waxaanu ku leenahay inaad yahay dhacdo 4 daqiiqa. Walaa sikimadaydu baa igu haystaa ninkani wariyo waa ilaahay garaad. Garaad, adigana waxaanu kaa rabnaa, aar dilow, adigana waxaanu kaa rabnaa kursiga waad helaysaa inaad anaa kugu dhaaranaya nin Cismaan Maxamuud Ciise Maxamuud aad tahay, nin Maxamuud Salawaan, nin Majeerteen dhabarkiisiya waa tahay, nin casimadid waad helaysaa. Sabur, sabur garaad, sabur islaan, sabur ku dar, waad helaysaa. Ha ooyin, ha muraara dilaacin, waad helaysaa. Sug, dul qaado, waa kuu soo dhigay niyo, waa iyadoo naga dhamaan baa kuu soo.
Okay, boqor, igu xir, igu xir, igu xir, daqiiqadaha igu xir.
Dalmar aan ka horreysiiyo kabacdi ku xijiyo Dalmar aan horreysiiyo.
Af af loo ayaa baaya, igu xir. Ma iga hormarinaysaa? Okay, iga hormari, iga hormari. Maani iga hormarisa, anaa jeclaan lahaa inaan ka hormare.
Iska dhaaf.
Maya, 4ta daqiiqa maba badinaya. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu waxa weeye wax kasta oo afkay jeexana uma hadlo. Hadallada aan ku hadlayna halkan markaan ka hadlayey waa la wada dhegaysanayey. Walaalle, anigu kama hadal wax Majeerteen la dhaho, kamana hadlaba. Kama hadlin wax Maxamuud Saleebaan la dhaho, kamana hadlaba. Kama hadlin magacaaga iyo shakhsiyaa iyo individual kama hadlin, kamana hadlaba. Haddaad waxa weeye dhegaysanaysay hadalkayga aanu
Su'aalahayga iga jawaab garaad, su'aalahayga iga jawaab aan ku weydiiyey.
Horta ha igu dhex milmina, ii daadee hal sikin kaama ma soo bixi kartid. Waxa aad ka hadashay oo dhan Walaale, anigu wax baan ka hadlaa, mabaadi iyo afkaaraad iyo odhaah iyo wax yaalla baan ka jawaabaa, baana ku doodaa. Waxaas aad ka meesha laga hadlayay baan si guud u wada sakalay oo uga hadlay. Laba erey baad ku soo celisay, xigmad badani kuma jirto. 100 jeer horaanu ka jawaabnay, maantana ma taagnaba. Sool baad ka hadasho, Sanaag baad ka hadasho, maamulka khaybtamaad ka hadasho, dhammaystir baad ka hadasho, waxaasoo dhan baad ka hadashay, ma taagna maanta. Garaad Jaamac iyo hadalle uu beryi yiri baad ka hadashay, maanta doodaasu ma taagna. Maanta walaalle hortaada waxaa ka dhacaya SSC Khaatumo la aqoonsaday, waa dhigane. Maanta hortaada waxaa ka dhacaya SSC Khaatumo mashaariiceedii kala mucaamilaysa dowladaha adduunka, waa dhigane. Maanta hortaada waxaa ka dhacaya SSC Khaatumo go'aanada dalka iyo dowladda wax ka go'aaminaysa, waa dhigane. Waxaasoo dhan maalintii aanay taagnayn baan walaala jawaaba u baahnay ama su'aala nalaga weydiin karay, laakiin today maanta la taagan yahay wakhti lumis uun baan u aragnaa inaad waxa wax naga weydiiso. Laakiin hal yar aan ku fahamsiiyo, haddaadba maqashay Khaatumo oo laleeyahay maxaa kuu sheegaa ha la dhammaystiro, anaa kuu sheegaya, buug iyo qalin soo qaada, qabsana, mar dambena hay weydiin. Kow, walaalle, Khaatuma dastuurkeedu waa qabyo, mana qorna, gacantaana lagu hayaa, shirweynaana lagu dhammaystiraya, shirkaasaana qeexaya maamulka iyo maxaan kuu sheegaa dhammaystirkiisa ka mida. Ilaa dastuurkaa la ansixiyana waxbaa qabya. Waa labo, Khaatumo 2 sano ku meel gaadha oo aan cidi u qaban ayay qabsatay iyadu. Si maamul buuxa loogu gudbana waa in madaxweyne lasoo doorto 5 sano oo kumbuleeda oo mandate leh waa in lasoo doorto. Inta ka horraysana waa qabyo. Khaatumo waxaa loo baahan yahay shirweyne la qabto oo haddana gacanta lagu hayo oo madaxweynuhuna ku dhawaaqay oo mandaqada reer SSC Khaatumo iyo intii kale ee maxaan kuu sheegaa shirka shirarkii hore ka maqnayd ka soo qaybgeli karta bay ka soo qaybgelayaan. Inta waxa weeye shirkaa la qabanayana iyana waa qayb kaloo dhiman. Horta waxa Khaatumo ma la aqoonsaday oo maamul ma tahay waa dood. Khaatumo waxyaalaha dhiman ay ku dhammaystirmaysaana ma yaaleen, waa dood kale. Waa inaad kala barato walaale. Shirkaa la qabanayaa, maxaa kuu sheegay, dastuurkaa la ansixinaya, madaxweyne mandate 5 sana laba la dooranaya, Khaatumana saasay ku dhammaan tartay. Maxaa hortaagan intaa? Waxba ma hortaagna. Keliya waxaa hortaagan jadwalka lagu qabanayo oo dhan baanu caawa kow iyo laba iyo saddex kugu sheegi karnaa. Ma la aqoonsado maamul ma tahay, doodeedu ma taagna. Qof reer SSC Khaatumo aniga ka dambeeya kaala doodayaana ma jiro. Hawshaasoo hawl dhammaatay, soo xidhantay, baab xidhmay weeye. Amaa dhammaystirku walaale kaad adigu mooday ma aha. Waxaa laga hadlayaa waa qodobadaa aan kuu sheegay, laakiin adu malaa dhammaystirkiibaad waxaad u qaadatay in laga
Dalmarow, anigu Sanaag baan deganaa. Fiiri garaad, su'aal baan
Inaadeer sug, inaadeer iyarkaadi.
See lagu keenaya? Khasab iyo sundul lagu keenaya.
Inaadeer ikaad, cidiba kaa adigaaba hadda liiska isku qoray, cid kaa hadashay ma jirtee.
Siya Ilaahay garanay Sanaagtu meenaan Sanaagteenu garanayno ahayn.
Inaadeer ikaadi, ikaadi, inaadeer ikaadi, ikaadi. Annagu adigana kaamaano hadal, shiiksna kamaano hadal, qabaa'ilna kamaano hadal. Haddaanu ku leenahay qabaa'il aanu doonayna ma jirto, reer aanu doonayna, cid aanu doonayna ma jirto, cid annagana doonaysana ma jirto.
Sanaag baad ka hadasheen.
War dee waxa naga qabatay haddaba dee alla yaa hadiig.
Jaamacaddo, jaamacaddo, ixtiraamta jaamacaddo, ninka su'aalaha ugu ceeb.
Dee inaadeer daqiiqadahayga igu dartay.
Su'aalaha laga jawaab. Anigu su'aalaha dadka weydiinaya laga jawaab. Su'aalaha garanay in looga meeraysto ma rabe. Su'aalaha iga jawaaba.
Jaamacaddo, ixtiraamta.
War dee dadkan dee inaadeer daqiiqadahayga waxay ku dhammaadeen.
Waa kugu daraya garaad, waa kugu daraya si tooska ah.
Dhegaysta inaad ergacaliya, annagu reere aanu doonayna ma jirto, reere annagana doonayaana ma jirto. Maantoo dhan waxaan arkaya idinkoo Maakhir iyo waxa ka hadlaya. Wareer Maakhir annagaa kule walaale, dad ku biira ma aha, annaguna inaanu ku.